Allah, hadday dad badan ogaan lahaayeen arrintaana, wallahi way ku faa'idi lahaayeen. Cajiib. Rasuulka wuxuu leeyahay: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxa ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna tala saaro. Waxa ku anfacaya ku dadaal, maxaa loola jeedaa? Yacni enerjigaada, waqtigaada, wax walbo adiga kugu saabsan geli. Wax adiga ku anfacaya, noloshaada horumarinaya, dadaal walba adiga isgeli. Dadka tooda halkaa iska dhig, qof kale ha ku mashquulin. Waxba haba yaraatee hee waqti ha isaga bixin dad kale. Halkay u socdaan, halkay ka yimaadeen, dhinacee dhinacee, waxba kaama gelin. Maxaa wax kaa galay? Wax adiga ku anfacaya. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay, qofka markuu asaga isku mashquulo, enerjigiisa isgeliyo, fekerkiisa, maskaxdiisa, caqligiisa uu isticmaalo, inuu hore u socdo, hore u maro. Waxbarasho hadday noqoto, ganacsi hadday noqoto, Ilaahay subxana wa tacala u dhawaansho hadday noqoto, dhinac walba uu ka dhismayaa. Wax walba sheeg. Ma rabtaa nolosha?